Gawdhi mootadaadaas ka soo kaxaysanaysaa baan. Waxaa weeye haddaanu geelii u soconnaa. Mar haddaad timir aragto, carabna aragtay. Insha Allah wax yar kadib waxaad arkaysaa xarun geelii, waxa weeye caano geel. Intii miyimiyo waxa weeye maskaxda ku hayso, maanka uga haystay. Aan wada soconno. Mar dhow magaalada waanu ka bixinaa, miyina waan gelaynaa insha Allah. Laamiga ka tegaynaa. Sidaad aragtaan, aagii geelu joogay baanu waxa weeye soo galnay. Marka iminkaanu geelay aaggiisa soo galno. Suudaani baa u badan dadka geela haya oo nin Suudaaniya meelaha kan aanu ka ugaarsanaynaa.
يا شيخ سعيد، شايفني داخل انا من الطريق هذا؟
Lagu hagayna.
اه تمام.
Ah.
تمام، يلا جايك يا
Meesha caws ma leh, geela ma waxay siiyaan bacaha. Ilaaha alcaalam, waa kaa Suudaani geela haystay. Waa ka geel jirkii. سعيد، كيفك حبيبي؟
تسلم، تفضل.
تمام، ما شاء الله.
انزل هنا يا سعيد؟
ايوه.
طيب، اوقف السيارة بس.
Iminkaan waa kan geel jirkii, Ilaahay kugu darnaadee. Gaarigaygana waa kan. Caano geel baan doonanayaa. Caanaha geel dhadhan baan ku hayaa. Waxa weeye calooshana u fiican, caafimaad gaarana waa leeyihiin. Dee waana dhaqan aynu tilmaansanno haddaynu Soomaalinahay. Marka waxa weeye gacan soconne. Caanihii geela waa annaga u nimi oo ninku waa yaa cawskii waa kaa yaa ninku halkan wax ku shitaa, waa nin wax bartay shaaxiisay.
والله شيخ سعيد انقذني والله الحلواني.
Yaa ilaaha alcaalam, oo ninku maxaa ku seexdaa?
انا عارف الطريق.
Waryaha geeli waa kan. Wamaa geelu geeli Soomaaliya yaa.
انا واحد كان عنده ابل شالوهم ودوهم.
Hawsha tan waxaan laga lisay rabtaa mala.
زمان قعدنا الا نجيبهم بالتلفون.
Wal aniga u soo galay. Maasha Allah, war geel waa wada dhalay ka war. Waa dhowr xabo intuu way wada dhalay.
يا ياسين.
حبيبي، والله الحمد لله. Meesha tan aan lisaya insha Allah. يا إله العالم، ما شاء الله. حبيبي، كيفك؟ تمام؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟
سعيد.
سعيد، ما شاء الله. أنا من أهل السودان.
ايوه.
حبيبي، أنا من أهل الصومال.
ايوه، الصومال.
أيوه.
لكن انت ما عايش في الصومال، صح؟
لا، أنا ما أعيش، أنا أعيش من قلبي أعيش الصومال، لكن أنا أعيش أوروبا.
Waxa weeye garamaya hase hata uu isku dayaya هاي في جمل، لكن يعني من زمان انا ما عملت.
من زمان مولود هناك.
ايوه.
أوروبا.
ايوه.
وين في أوروبا؟
السويد، السويد. Waxa weeye horta waa weyn tahay, xilli caana cabti waa dhaaftay. Geel xuu indha kuul ka kasaataa maqli jirteen baa ku nin walba dhaqankiisa. Geela waxaan usoo aaday waxa weeye waa dhaqankaygii. Saaladaa geel baa waxaan ku dareemayaa waxa weeye inay tahay jawi macaan iyo meel naxariisataan waxyaalaha lagu hambiyo. Haddaan caanaha geela cabaya, hawadoo macaan, markaa dhinacaasa samsamtaad cabaysaa, caanaha geela kuu xiga, waxyaalaha loogu shukriya. Weye Ilaahay mahadi, walaalo muslimiina meesha isugu yimi. في جنبي اخوي السعودي، وهنا في اخوي يمني، وهذا في اخوي السوداني، هي aniga اخونا waxa weeye Soomaaliya ونعمة. Waxa weeye walaalkay baa shaaxi siiyey. Hadda halkaanu qiiqeena iyo dhaqankeena iyo waxaynu naqaanaa aanu waxa weeye isugu nimido. Marka meel Ilaahay loogu xamdiyaanu joognaa, dhaqankaana lama horaan, dhaqankii baan xusaya.
مشكلة.
Halkii halka kanuu joogay waxa weeye geelaysaa la joogaa. حبيبي، ما شاء الله، كم سنة أنت تعيش هون؟
أنا 9 سنة.
9 سنة jooga، وعندك أهل وعيال من السودان، ما شاء الله.
الحمد لله.
الله يبارك فيك إن شاء الله.
يسلمك.
كيف الحياة من هون؟
والله الحياة هنا صعبة.
صعبة يعني.
الحياة في الغربة صعبة يعني.
أيوه.
بدون أهلك وبدون أي حاجة صعبة.
أيوه.
لازم يكون أهلك جنبك وزي كذا تكون مرتاح يعني، حتى لو مهما يكون وطنك أحسن.
لازم يكون جنب اهله يقول لك.
ما شاء الله. أنا wuxuu sheegayaa inay wax wanaagsan tahay qofku inuu ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo dhashiisa uu la joogo.
عنده فوق 200.
Marka waxa weeye wiil iyo gabar buu leeyahay oo Suudaan u jooga. Aragti ahaan shaqadaa la soo gashay, hase ahaatee dee waa mid shaqadiisa ku faraxsan. يعني كيف هذا الشغل حبيبي؟ هذا الشغل من معاك من جمل
والله الحمد لله، شغل ماشي الحال.
ما شاء الله، يعني أنت مقتنع يعني.
والله الحمد لله.
ما شاء ما شاء الله، ما شاء الله، هذا الحياة حلوة.
طلع ربك. والله حلوة الحياة، هي كلها حلوة، أهم شيء العافية بس.
ما شاء الله، إن شاء الله ربي يحفظك أنت وعيالك وأهلك إن شاء الله، ويعطيك الرزق كثير إن شاء الله.
آمين يا رب، وياك إن شاء الله.
ما شاء الله. Waxa weeye nolosha halkaas ee geela uu la joogo ee uu caanaha cabayo ayuu waxa weye ku qanacsan yahay, walilaahi alxamdu. Dadkuna waxa weeye qaarna waxyaabo kale ka fikirayaan, waxay leeyihiin wax ma haysto oo war bal dadka xaaladaha iyo nidaamyada ku qanacsan yihiin.
الخط عندكم بعيد. اي خط.
Ninkaas waxa weeye ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa waxay joogaa Suudaan, haddana halkaasuu geel la jooga ama ku meel u dhow, ma garanaysaa, tuula ayuu geel la joogaa. Duurkaas waxa weeye wuxuu ku karsanayaa Oo ma garanaysaa geela cawskaa siisanaya oo waxa weeye Ilaahay ku caabudaya oo reerkiisa uga shaqaynaya, markaasuu ku qanacsan yahay.
السيارة. يوديك.
مين صاحب الحلال؟
Waxa weeye innagana waxa weeye dee tilmaamaha noocaas inaan ku qaadano waa lama huraan, sababtoo ah reer miyigeennii dhaqankeennii kolkaad xasuusato waxa weeye qanaacay ku qabaan oo waxa weeye baadiyahaasay ku qanacsan yihiin oo xalaal bay cunayaan oo Ilaahay ku madanaada xan iyo xaasid iyo waxa weeye faquuq male.
أي خدمة لكم.
Marka waxa weeye noloshaynu kasoo bilownay nolosha oo lama huraanka ah oo Soomaali dhaqanka ay ku tahay oo Soomaal loo yidhaahdo in la xasuustaana dee waa xaqiiqdii waxaan la huray.
بعض الناس يجيب
Markaad caanaha geela dhantaan, bismillaah, waxaa ogaataan caanaha geela caloosha socodsiiya se wallahi iyo meelaha kana yimaadaan ama caana geela cabaan. Haddii aadan caanaha geela aqoon, la soco caloosha ku soconaysa. Marka dadka u timaado aagooda iyo wixii koba inaad hawla aad tahay halisteeda leedahay. Gawdhe ogsoonowta hadhowda caanaha geela dama cabi mayaan lagaa maqlo oo caloosha igu xanuuntay. Anu reer miyi baan nahay oo caanaha geela waa isnaqaanaa. Waxa weeye killigaaga iyo dhagaxaaga isu kaa dul saaran. Shaaxa halkan aad ku samaynayso maaha midaad bir ku samaysay, maryahaagaa soo jabsanaysa, markaasaa mid dhaguhu ay ku dhaqaaqaan aad samaysanaysa oo dhadhankiisa lagaga tagnay. Ninkii Suudaaniga ahaa waa 31 jir, laba caruura leh, 10 sanaad ka shaqaynaya.
Isagoo ma garanaysaa dee 20 jir ayuu yimi. Dabeeto ilmihiisa wuu u tagaayo, wuu soo booqdaa iyo xaaskiisa. Wuxuu ii sheegay inuu guri hooyadii u dhisay iyo aabihii, gurina uu isagu dhistay. 10-kaas sano halka joogay. Haatanna uu ku hawlan yahay siduu dukaan iyo waxyaaba baayamushtar u samaysan lahaa. Xataa wuxuu ii tilmaamay inuu gaari samaystay. Marka lacagtii aanu siinay in dhabalkeeda ayaan ugu daray markaanu cabaar sheekaysanay, si gaarana waa u salaamay, waa iga diiday. Wuxuu yidhi, "Niyo qiimaha caanaha uun isi." May baan ku yidhi, aniga ha ii fiirin inaan ahay nin Sacuudiyaana, ii tilmaamso inaan ahay nin walaalkaayo Afrikaan kula aho, Muslim kula aho. Dee Suudaaniduna si gaarayba Soomaalida dalkooda ugu soo dhaweysaa. Marka walaalo cid isku helaba nicmo, Ilaahay ku barakeeyo, ducadaaduna waa maqbuul oo ninkaa geela la joogaa tahay, soo ducay. Marka iimaanku waa cajiib. Ninkaas wuxuu ku qanacsan yahay halkaasuu ku dhididayo, geed xalaalaan shaqaystaa buu ku leeyahay oo waalidkay nafteeda wax ku tahay. Markaasaan Ilaahay ku baryayo meelaan xasad iyo wax qaawan ku arkayo ma abuuray. Maantoo dhan wuu qoslay. Innaguna waxa weeye, weliba dadka waddamada reer galbeedka jooga iyagoo wax walba haystay bay fikrayaan waxbaa khaldan oo bal dunida eebbahay aado, dadkaa soo daawo dareenkooda eeg, wax badan baa iska kaa bedelay, waxaad ogaanaysaa nolosha dhabta. Salaamaya waxa wey gacal, waa idin salaamaya. Ilaahay wuu nabad keenay. Hoteelkii baan joogaa, cadceedda madaxa iga soo dhacday, caanihina bac baa laigu soo shubay. Marka waxa weeye, meel walba dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ku darjinaya caafimaad iyo cibaado sugan iyo camalka mid kastoo muraad lina Abahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama sii, ka geeriyooda jannada udgoonada hooyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaan Eebahay ee ka siiyo, kuwa dhasha haysta Eebahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaya dhal badan barakana siiyo, lamana dalkan iyo nabad bulshada Soomaaliya midana Allah waa weydiisanaya. Salaamula.